Hotel Mega Plaza ee magaalada Hargeysa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay aqoon-yahan, siyaasi iyo dhalinyaro sheegay in toddobaadyada soo socda ay magaalada Hargeysa ka furi doonaan urur siyaasadeed. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Gruubka halkan aad aragtaan, haddii aan tacriif idinka bixiyo, waa gruub isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo indheer garad ku bahoobay inay aas-aasaan urur siyaasadeed oo ay midaysay aragti, ay ku midoobeen aragti isku mid ah. Ururkaas oo ujeeddooyinkiisa ugu waaweyne ay tahay sidii loo heli lahaa urur ay saldhig u tahay aas-aaskiisa inuu ka duwanaado waxyaabihii ku keenay guuldarrada axsaabtii hore ee qaranka ee dalkan soo maray, ama wax ka bedela dhaqankii siyaasadeed ee ay ku soo dhaqmeen ama bulshadu inta badan ay dhaliilaysay ama ay dhaliishayba ee axsaabta maanta jirta, ee ay ka mid tahay qabiilaysiga, qof jeclaysiga, kooxaysiga ay ka mid tahay. Gruubkani waxay ka midaysan yihiin in la aas-aaso urur ummadda mideeya, lagu wada jiro, aan cidi lahaanin, lahaanshihiisa cidna sheegan, oo loo dhanyahay, oo dadku ay u wadaagaan ama u wada lahaadaan inta ay wadageliyaan awood midaysan ayay halkaa isugu yimaadeen insha Allahu tacaala. Ururkaasi oo ay ka mid yihiin dad aada u fara badan, in badan oo kalena aanu filayno inay ka mid noqdaan, welina furan in laga mid noqdo, oo aanu ku casuumayno cid kasta oo danaynaysa ama nala fikirka ama nala fikir wadaagta ama jecel inay nala mid noqoto fikir ahaan, inaanu ku soo dhaweynayno ururkan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin waaweyn, aqoon-yahano, waxgarad. Waxa aanu ku dhawaaqistiisa ku dhawaaqi doonaa asbuuc maalmaha soo iyaga soo socda.
Qodobkayga labaad, waxaan doonayaa inaan wax yaroo background ka taabto. Mar haddaanu ku fadhinaa halkan group 24kii, shan qof baanu kaga fadhinaa. Waqti dheer ayaanu iyo tacab baanu gelinay in ururada la furo si aan u helno xaqa iyaga siyaasiga ah, in nala dooran karayo iyo inaan wax dooran karno. Labadii sane ee u dambeeyey, innagoo arkaynay in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka la kala qaadayo, waayo ururadu had iyo jeer waxay ku yimaadaan in ay kasoo dhex baxaan wakiilada iyo deegaanka, ayaa waxaanu tacab u gelinay in xeer la sameeyo, xeerkaasoo hadhow saamixi doona in xataa ta madaxweynaha, annagoo arkaynay in ta madaxtooyaduna ay iman doonto, inaan xeer hawshiisii gallay. Waa xeer 21-ka. Nasiib wanaag, maxkamaddu waxay qaadatay meel aada u qurux badan iyo sharci aan soo proposni garaynay, markii dambena waan soo gudbinay, oo ahaa sharcigii maxkamaddu ay ku dhawaaqday, oo ahaa in lakala ururaduna ay furan yihiin, doorasho toosana la qabto.
Sidaa hore loo sheegay, waa dad cusub oo imika saaxadda siyaasadda doonaya inay soo galaan. Sababtaan u soo galaynaana waxa weeyaan muhiimad waxa weeyaan dee daawadayaal baanu hayn, laakiin ma doonayno imika inaanu daawadayaal noqono. Waxaanu doonaynaa bahashii isbeddel baanu keeni karnaa, dad badan baanu matalnaa, aragti cusub baa nagu jirta, fikir cusub baanu qabnaa. 10 sanaanu sugayna xaqaa muwaadinka inaanu helno. Sida xeerarka doorashooyinku sheegeen, 10kii sanaba mar baa la furayaa baa la yidhi xisbiyada. 10kii sano baanu anagu ku taagnay oonu sugayna. Markaa dadku markay ilaa waqtiga intaa leeg sugayeen, in la yidhaahdo madmadow la geliyo, ma furmayaan iyo way furmayaan iyo ma furna, way horta waa arrin xun weeyaan. Inagoo ku jirna xaalado adag oo abaareed oo fakhri oo maaragtay culays badan mujtadeena ku haysa, inaynu mujtamacii ina dooran lahaaba dee haddaynu codka ka doonaynay, aynu doonaynay inaynu wax u qabanno, inaynu khalkhal gelino oo khalkhal siyaasadeed abuurno waa laga wacan yahay. Ummadu waxay xeerarka u qortaan waxa weeyaan inay xeerarka isku maamulaan. Arrinkan ururada cusub ee laga hadlayo, dadkii maxkamadda geeyey baanu ahayn, annagoo danaha yaga muwaadinimo iyo dadka kale xiiseynayaba isu xilqaadnay, waanu geynay, go'aan baa ka soo baxay. Saan hodol u sheegnaye, waxa weeyaan 10kii sano way dhammaadeen, way taagan yihiin, waa la sugayaa. Dee saddexdiina xisbi sugi maysaana, ummaddiibaa sugaysee. Ummadda dee 10 sanaa jirteen, waa xoogaysa. Xisbiyada qaarkood Dee 30 20-kaa sane Somaliland bay jira. Maxay dad cusub oo iminka soo galay golaha oo aan siyaasadba ku jirin oo iminka bilaaw ah oo barbarad ah oo socodbarad ah in laga baqda maaha. Fulaynimada iska daayo oo bahasha bannaankaasaa la wada maraya, xeerarka dhulka ha la dhigo dhulka.
Xeerarkeennu wax lagu mashquulo ama lagu murmaba maaha, waa xeerar iska kooban oo qodobada ku qorna iska cad yihiin. Xeer ka kooban 24 page ugu badnaan ayaa hal qodobo keliya laga soo qaadanaya, inta kalena indhaha laga laalinaya. Waa hal xeer oo hal mar la soo saaray oo hal sharciyo baarlamaanku ka soo baxaya oo la dhaqangeliyey ayaa hal baargaraaf oo ah 13-ka Noofembar oo keliya ayuunba indhaha dadku ayay hayaan dadka duusiya ama aan ogolayn in dee xaqa muwaadinka uu yeesho. Marka xeerkaas waa ka jideeyey in 6 bilood ka hor muddada ay haystaan liisanka xisbiyada hadda jira, waa sharciga ogolanaya 6 bilood ka hor in la furo tartankii ururada. Tartanka ururadana wuxuu dan u yahay oo uu faa'iido u leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo qof kasta oo han siyaasadeed leh.
Waxaan maqlayey dad maanta u sharaxan jagada madaxweynenimo ee qaranka oo ku hadlayay oo leh wax urur ah oo xisbi noqon karaa ma jiro, ama urur ka qayb geli kara doorashada madaxtooyada ma jiro, xisbi urur noqonayo oo hadda xisbi urur noqonayo dib ugu noqonayana ma jirto, sharciga meel ay kaga qoran tahayna ma jirto. Run ahaantii arrimaha noocaas oo kalena waa qadaf dastuurka dhinac lagaga dhacayo, dimuqraadiyadda waddanka dhinac lagaga dhacayo, sharciga gacanta lagu qaaday xeerkii uu ku qornaa dastuurkana dhinaca doon loo fasiranayo.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Sahan TV, Hargeysa.